Waxaad ka ogaanaysaa marka videogani ilmahaas yaan iibsada halkeen geeya ah, meeqa lacagaa la iga siiyaa, ha imise lacagaan ku qaataa, imise waqti ayaan ku bixiyaa saa ilmahaasi kusoo qaado. Juhdi badan ay u baahan tahay arrinta, soo maahan? Marka assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, insha Allah waxaan rajeynaa inaa fiican tihiin. Intaa fiicnaanta laisla gaarin, videogani maanta waxyaabo badanaa ka ogaan doontaa, yacni waxyaabo badan oo realityga ah. Qof walba aad aragtid layskama aamino. Waxaa joogta Xabiibo oo kaleeto oo shaqadeeda dhanba ay tahay inay ilmaha Soomaaliyeed ay iibsato. Waxaad ka ogaanaysaa marka videogani ilmahaas yaan iibsada halkeen geeya ah, meeqa lacagaa la iga siiyaa, ha imise lacagaan ku qaataa, imise waqti ayaan ku bixiyaa saa ilmahaasi kusoo qaado. Juhdi badan ay u baahan tahay arrinta, soo maahan? Marka maadaama aad FBI aad tihiin oo wax kasta aad soo fagteen, realityga dhan ayaan idiin sheegaa. Laakiin halka mid aan kaa codsanaya waxay tahay, inta aadan xukunkaada aadan gaarin, adigoo waxba ogaanin videoga ha ka bixin, dhamayso, kabacdi adiga xukunka gaar. Okay, saa ogtiin anigib waxaan ahay hooyo oo ku nool wadanka Jarmalka. Sanadkii yacni toddobaad ayaa ii socday, 7 sano weliba aanay ii buuxsamay, 6 sanaan joogaa wadankan. Insha Allah sanadka dhammaadkiisa ayay ii noqon doontaa 7 sano. Okay, so 6 sano ayaan ku jirsaday wadankaani oo aan ku noolahay, canugaan ku dhalay, alxamdulilah, ilmo kaleetana waa keensaday. Waxaan ahay hooyo iyo ardayada ahay. Sidaasoo kaleetana waxaan shaqeeyaa shaqo kaleeta gooni aan ka shaqeeyaa. So markaas warkaasi dhan aan kasoo baxno, waxaad aragtay videogaasi oo baryahan oo dhan la wadwaday oo ah TikToka video live ani aan ku jiray oo laga soo jarjaray ayaad aragteen, oo laleeyahay Xabiiba waxay qaadanaysaa ilmaha Soomaaliyeed, Jarmalkay ku dacweyneysaa, dowladda iyagana amtida ilmaha qaadatay ku dacweysaa, maxaa la dhihi jir, hooyooyinkooda liveka iyagoo ku jiraanay soo jarjartaa, codkooday soo duubataa. Meel waliba oo aan social media ku isticmaalay waa la igu soo diraay, meeshay noqotaba. Waxaa kaaga sii dheer aflagaadada iyo caayda iyo wax walba aan la kulmaya kasii daran. Laakiin marka aad ogaatid videoga realitygiisa, adigaa go-aanka iska gaari doona. Markaasi marka ugu horeyso horta videogani aad arkaysaan wuxuu ahaa 2023 bishii lixaad uu ahaa, maalin gabar Soomaaliyeed aan wax u sheegayay ahayd. Wax aniga live ani aan ka duubayna maysan ahayn. Video la iisoo diray oo aan ka hadlayay, gabar live ku jirtay la iga soo diray oo laga soo jarjaray oo dad Soomaaliyeed iisoo direenay ahayd. Videogaanina one year before uu ahaa, hal gabaraana kula hadlayay. Videoga haddaadan daabanin markaasi sharta magaalada socoto maadan arkin, haddana insha Allah Ilaahay kuma tuso. Dadka daawadeen videogaasi isweydiinayaan ayaan la hadlayaa, oo haddana sida qaldan ee aada iyo aadka u foolxun u isticmaalayaan, ayagoo waxba hubsanin, qof bani aadan ay iska ijaafaysanayaan. Horta videogaasi haddii hadda aad adiga aad reactionkiisa hadda aad ka dhigaysid oo hadda qaadanaysid, waxay la mid tahay, mataqaanaa, qof hadeer koroonaha sida looga hortaga ka hadlaaya ama maaskiyada muhiimadda ay leeyihiin ka hadlaaya oo kaleeta tahay. Maalintii aan gabadhaasi Soomaaliyeed aan wax u sheegayana, kuwo badanoo idinka mid ahaa ay garab taagnaayeen, laakiin aniga hal maalinna qof maana dacweynin. Sababta aan u dacweynay, aan u dacweyn waayo ama dacwada aan ugu sii jiri waayena waxay tahay inay tahay hooyo Soomaaliyeed. Dadka aad maanta sawiradooda aad igu soo kabteen oo aad codkeygii sanad ka hor ahaa aad soo saarteen oo aad maanta ka dhigaysaanna waa gabdho aanan aqoonin. Videoga laakiin oo looga hadlaayo gabadha aan uga hadlayay livekaasi, gabadhaas at least aan aqaanaa, laakiin dadkaana hadda sawiradooda aad igu soo kabteen qof aan aqaana ma ahan, qof meelay joogaan aan aqaana ma ahan, waxay qabtaan ma aqaano, meelay live ku galaan ma aqaano, waxay sameeyaan ma aqaano, ciday la dagaalaan ma aqaano, waxay isku dagaalaan ma aqaano. Sababta aan u aqoonina waxay tahay waqti uma hayo aan ku ogaado everything oo magaaladeyda ka dhacayo ama wadanka ani aan ku noolahay ka dhacayo. Waqti uma hayo. Waxaa lagu jiraa 2024 bishii toddobaada lagu jiraa. Sanadkani bilowgiisa ilaa iyo haddana waxaan naftayda, ilmahayga iyo akoonkayga aan ahayn kuma aana mashquulin. Gabar Soomaaliyeedna ma dayin, intay u socotaan, intay ka socotaana ma dhihin. Livena qofka ma aanan wareysanin, livena qof ma aanan kula dagaalin. Naagna waxay sameynaysa iyo waxay qabanaysa intaba waqti uma helin. Xumaana igama sababto waqti umaanan helinbo. Marka muhiimada hadalkaa waxay tahay inaa horta waqti aan u helo aan dad ku daba socdo ma ka horeyso inaan dad dacweeyo marka horeeto.
Tan kaleetana, haddii canug Soomaaliyeed dacwo la dacweeyey lagu qaadanayo, qofka dacweynaya aniga waxaa noqonaya the last person in this world aa noqonaya. Inaa canug Soomaaliyeed ama canug bani aadanba qofay noqoto inaa hooyadiisa laga qaado oo qof kaleeta loo dhiibo, sababteed aa noqonaya the last person anaa noqonayo, sababtoo anaa og canug hooyada la-aantiisa ama hooyadii iska banaanka inuu ku kor dhibaatada ay leedahay. Maxaa u malaynaysaa inaa gabar Soomaaliyeed aan dacweeyo oon Jugendamtidaan u tago oo aan dhaho saanay live ay fariisataa ama saanay? Maxaa iga galay aniga liveka ay fariisanaysa? Maba ka warhaayaba qofka horta live inuu ku jira in kaleet inaa ka warhaysid maka horeyso, maba ogiba. Adinkaa dhawaysin gabdhahana live ay fuulneed ay ku haysataa. Inaa yani I hope inaa waqtiga intaas la eg aan haysto, aan liveafka gabdhaha intaan fuulo, aan duubo ama aan dhegeysto ama aan ka warhayo, waa jeclaan lahaa, laakiin timekaas ma hayo. Tan kale waxaan kuu sheegaya, haddaa tahay hooyooyinka oo la dhahay buufiska lagu xiro, ya Xabiiba ilmaha dacweynaysi, Xabiiba aad abaay, anima kuugu mashquulsani, mana ku aqaani, meeshaa joogtana ma ogi, ilmahaad haysatid se u yaalaana ma ogi. Hay-addaas ilmaha qaadatana anigii adiga waa u simannahnay. Cid ay u hiilinaysa ama cid ay ka hiilinaysa malahan. Lama shaqeeyo, wax igama gelin, sinti ima siiso. Waqtigayga anigaa iskale, ilmahayga iyo reerkayga iyo waxbarashadaydaana iskale. Marka waxaan ku dhihi lahaa, inta Xabiibo lagugu soo jeediyo, lagu dhaho Xabiibaa ku dacweyn rabto, ilmahaada lagaaga qaadan rabaa, midda adiga hoosti kaaga jirto ee warka kuusoo gudbinaysaysan noqonayn midda ku dacweysa ee video intay kaa keento dowladda u geysa. Xabiiba kuma taqaano, mana kusoo raadinaysay. Even haddaa ku aqaano, ina ani ku ceeb astur ma ahane, ma noqonayo qofka aniga ku gudbiyo. Waxaan rajaynaya insha Allah meesha lagaa jiro iyo cidda kaa jirto iyo wax lagaa rabo intaba inaa ogaatid. Waxaa la dhahay intaa qof dheer aad iska dayaysida hoostaada laga soo baxaa. Xabiiba, intaad isleedahay oo laguu soo jeediyey, yaana hoostaada laga shaqaysanin, yaa ilmahaada laguga dirin oo ilmahaada lagaa yaana sabab lagoo noqonin inaa ilmahaada lagaa qaato. Ama waxaa kuu soo haray gabdhaha, waxay doonaanba ha sameeyaane, dhibaato meel walbay ka taagan tahee. Naag walba iyadoo weynay meeshaan imaaday, qof qof keenay ma jirto. Qof walbana caqligeeda iyadoo Soomaaliya dhibaato ugu soo tagtay halkaan imaaday, mustaqbal inay ka samaysato, nolol iyo amni ay ka heshay u imaaday. Qofkii intaasi ka baxsan waxa raadinayana asigay u taallaa. Gabadha qaraarka ku gaartay inay shaqaysato, mustaqbal samaysato, iyo midda nolosheeda inay baabiiso ayadana qaraarka ku gaartay, labadoodaba isku dhibaatay soo mareen. Ama waxaa laga yaabaa tan dhibaatada ku jirtaba inay ka dhibaato badan soo martay. Adigaa noloshaada qaraarkaada iskale. Waxaad ku nooshahay wadan xor ah, waxaad doontid aad samaynaysid. Alla ka cabsi hadduuna ku celinaynin, waxaa rabtid aad samaynaysid, aday ku taallaa. Laakiin beri ka maalin aniha igu soo marmarsiyoonina. Haddii adinka naagahaad hoosta isku wadataan iyo kuwa liveafka isku fuulaysaan ay warar idinka keenaan oo laidinka dacweeyo, hadhihina Xabiiba anaga anaga soo gudbisay, sababto ani waaba kuugu soo celcelinoyaaba, aniga maba ku aqaaniba, maxaan kaa gudbinaya? Information adi kugu saabsanna ma hayo, laa video walaa cod walaa waxaad samaynaysid. Wallaahi alcadiim, haddii maanta i weydiiyo gabdho isdagaaleen, meelay isku dagaaleen ma haysa, videogooda ma hayo, sababtoo maba raadininba, sababtoo interest maku ihi, wax iguma jirto, dan iguma jirto, waxaan ka faa'iida Ilaah unti ma lahan. Haddaa videoga livekaasi aad isweydiinaysid, waxay ahayd mar alla in social media aan ku cusbaa, Soomaalida aan ku cusbaa, oo aan lahaa yacni gabadhan Soomaaliyeed wax u sheego, hal gabar aan kula hadlaayo. Gabadhaasina waa hooyo oo maanta ilmaheeda se u ilaashanaysa Ilaahay og yahay waay. One dayna haddaad rabtiin ayadaa weydiin kartiin, dacwad Xabiibo ka socoto maku soo gaartay weydiiya. One day dacwad Xabiibo ka socotay maku soo gaartay weydiiya. No, aniga gabadhaas, xitaa gabadhaasi dacwad oo aan ka gudbiyey ma jirto, sababto dacwadeydii everything meeshaasa ugu laabtay. Waa hooyo sharaf leh oo ilmaheeda haysato. Qof walbana qaladaadkiisii hooynimadiisa labay kaliyihiin. Qof qalad sameynaya jiro, hooynimadiisana ilaashanayo, asigay u taallaa. Laakiin calaa ayi xaal, ani ha igu soo marmarsiyoonina beri ka maalin marka cunug Soomaaliyeed naaga ay ka hoosta isku wadwataan laga qaato, ani sabab ha iiga soo dhigina. Mana ahan inaa isbaryeelayo. Halkaan videoga waxaan usoo duubana waxay tahay gabar oo maashaa Allah oo ahlu jannaha igu dhahdo, "Please Xabiiba, videoga waan soo duuba," ee maba aanan rabin inaan soo duubo, waqtina uma aanan haynin. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka inaad hadalkaasi aad qaadataan. Haddii aad tahay qof wanaag raadinayana, wanaagaada aad aragta. Haddaa xumaan raadinaysana, haddii aniga kuma celin karo. So laba midkood ay kuu noqonaysaa. Haddaa adiga tahay qof meeshii la jiidayo loo jiidan karo ama qofkii socdaba raranayo, adigay kuu taalaa dee, fikir malihid.
Intiina ugu badanna waxaa u badan tihiin wixii la sheegaba dad iskaga wada dudo oo waxba aan hubsanina u badan tihiin, oo beri ka maalin aad la soo istaagtaan saasa u malaynayn, waana ka gardarneed, waana ka qaldaneen. Inta aadan wax samaynin ama hadal afkaada kasoo bixin, koodii horeeto waa inaad hubsataan, waana dadka iska ijaafaysanina. Yaa idinka cafinaya inta maalmood aad icaynayseen oo aad xumaan aan aniga lahayn dusha iga saarayseen? Yaa idinka cafinayo? Ilaan cafis imaadan weydiisanine. Video waad aragteen sanad ka hor ahaa, ummad Ilaahay ood qoorta ii geliseen oo aana shaqo iyo shuqul midnaba aana ku lahayn. Kolley waxaan i dhihi lahaa Ilaahay idiin soo hadiyeeyo. Anigana intaasaa ugu dambeyn aan hadalkay kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.